Shirkadda dhisaysa laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ayaa ka cabanaya gaadiidka isticmaala wadadaasi, kuwaasoo shaqaalihii shaqada ay ka wadi waayeen. Cabashada kabaniga Isxilqaan ka soo yeertay ayaa waxaa ka jawaabay maamulka degmada Buurtinle, nabadoonna, cuqaal iyo guddiga horumarinta degmada, kuwaasoo madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni cod dheer ugu baaqay inuu dib u dayactir lagu sameeyo wadadaasi, maadaama shaqadii laga wadi waayey gaadiidka isticmaalo wadada dheer ee xiriiriso Jalam iyo Buurtinle. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay nabadoono, cuqaal iyo guddiga horumarinta degmada ayaa dhankooda baaq u diray madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ka codsaday in wadadaas si degdega wax looga qabto. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku ammaaneen nabadoonnada iyo guddiga horumarinta degmada shaqada ballaaran uu ka wada deegaanada Puntland.
Wadda waxaa jidha awal la sameeyey oo dowladdu ay samaysay oo ahaa waddada feer socota, waddada laamiga oo la samaynayo, waddada inta u dhexaysa Buurtinle iyo Jalamwey waa 40 kilomitr. 40-ka kilomitr aad iyo aad baa cabasho uga jidha, gaadiidkii iyo dadkii iyo intii lasoo arkayba cabasho fara badan baa ka jidha, waana la soo gaarsiiyey maamulka iyo inta ku xayran. Waxaanu leenahay hawshaa si degdega oo dhaqsa leh, maadaama shaqadii socoto, in looga qayb galo. Maamulkana waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradaha sida gaarka ay u khuseysaba in si dhaqsale gacanta loo saaro oo qaybtaas waddada geeskeeda ama dhah la sameeyo oo la dhammaystiro.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Siciid Deni in jidkaas hay-adaha ku shaqa leh loo soo diraa. Waqti waxaa lagu jira abaara, hataa baabuurtii biyaha dhaaminaysa waa mari la'da, bohol iyo aadaan bay noqotay. Waxaan codsi u diraynaa oo gidigaya codsanaynaa, sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, jidkaas in loo soo diraa kambaniga u shaqa lahaa.
Hadda in la jaray waddadii oo kambanigii dhismihiisii wado, xilligii roobaadkaana waa soo dhow yahay. Baaqa iyagu ilaa heer madaxweyne, wasaaradda howlaha guud, kambanigii Neesho oo markii horeba shaqadan qabtay, dhammaan waxaan ku kabaynaa intii odayaashii hore sheegeen in waddadaas si deg dega wax looga qabto oo lagu dadaalo wax kaqabadkeeda xilli roobyada aan la gaarin, hadday xiran tahay.
Meeshaan baaq baan ka diraynaa, waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa sida shaqadu u socoto. Waddadii baa bilaabatay Jalam iyo Buurtinle u dhexaysay oo laamigaas oo isxilqaan dhisiisay, si baabuurtii baa lagu dhiban yahay, waddadii waa mari weyday, waxay ku soo leexanaysaa laamigii, dayac badan baa ka yimid. Waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa waddadaas in la sameeyo, hay-adda ku shaqa lahaydna loo amro si degdega.
Waddada hareer maraysa in laga hagaajiyo oo laga shaqeeyo, intaas weeye baaqayagu, oo waddada la hagaajiyo, dayac badan ka jiro, gaadiidkiisu socodkii ay xayiran yihiin. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dadka gaadiidleyda iyo darawliinta inay mas-uuliyaadka ilaaliyaan iyo shuruucda waddada. Sidoo kale waxaanu iyadana message u diraynaa dadka darawliinta, aanu kusii taakiidaynaa inay ilaaliyaan xawaaraha ama speedka baabuurta.
Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa inay waddada diversionka ah oo ka soo bilaabanaysa Jalam ilaa iyo Burtinle inay wax ka qabato oo sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qabato, maadaama shaqadii laamigii Burtinle oo isku xoreeyey Jalam iyo Burtinle ay hawshihiisii si dardarle u socoto oo shaqadii ay ka socoto, gaadiidkuna uu ka xirmayso waddadii ay mari jireen, loona baahan yahay meeshii kale oo ay mari lahaayeen oo waddada ka leexsanayd. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay dadka reer Burtinle, waxaanu ku garab taagannahay dowladdayada in shaqooyinka muhiimka ah oo ay ummadda u hayso inaanu ku gacan siino, wixii awooddayada ka batana inaanu dowladda u soo gudbinno, annagoo ku kalsoon waxqabadka dowladda iyo sida wanaagsan oo ay wax u qabanayso.
Awgeed codsi kambaniga ka yimid iyo baahiyaha oo aan indhaha iyaga kusoo aragnay odayaashayadan halkan ka hadlaya, waxaan dowladda Puntland baaq dheer ugu diraynaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasaaradaha sida khaaska ay u qusayso in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo waddadaas oo la hagaajiyo oo gaadiidka isu socodkiisa si u fududaado, waddada shaqadeeduna u fududaato, in waddadaas carakaawo la saaro degdega. Waddadaasna waa waddo Soomaaliya oo dhan wax ku ool u ah. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, aan uga mahad celinayno dadaalka iyo xilkasnimada iyo hogaaminta wanaagsan ee Puntland maanta ay ku socoto, horumar kale, wax kaqabad kale iyo wax iskabeddelkaba. Aad baan madaxweynaha arrintaa ugu taageeraynaa.
Leenahay maamulka Puntland oo uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, Waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah waxgaradkii iyo cuqaashii degmada Buurtinle, in waddada leexsimaadka dayactir lagu sameeyo si loogu badbaadiyo waddadaas socota oo hadda shaqaynaysa oo laga shaqaynayo oo shirkadda Isxilqaan ay ka shaqaynayso.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa ka hadlay caqabadaha jiro.
Anu waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo hadalkoodii ku aadanaa waddadii diversionka ahayd oo kasoo bilaabanaysay degsimada Jalam ilaa iyo Burtinle, oo runtii dayac badan uu ka muuqdo sida la sheegay, oo dhagxantii ay soo baxeen oo bohol ay qodmeen oo runtii gaadiidkii iyo dadkiiba ay ku dhiban yihiin. Leeyahay wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda BHA wadooyinka Puntland, Puntland Highway Authority, in ay hawshaas dib ugu eegaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dadaalka badan ay uga soo jawaabaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.